85 maalmood, waa 3 bilood oo ayaama dhimane, waxay fagaaraha barnaamij looga hadlayay xuquuqul insaanka Somaliland oo uu qabtay muuqbaahiyaha Universal TV ka sheegtay inay ka warwarsan tahay in inanteeda la mariyo dhabbihii lagu qashay Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil. Hinde Maxamed Cawaale waa hooyada dhashay saxafiyad Bushaare Baanday oo si gardarraa ugu xidhan wiiluu dhalay Korneyl Biixi oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi. Bushaaro waxaa loo haystaa si ka baxsan nidaamkii shuruucda u deggan maamulka Somaliland. Tiraba dhowr goor ayaa la beddelay kiiska Bushaaro. Mar waxaa lagu eedeeyey inay tahay qarandumis oo taageertay reer Laascaanood, mar kale Soomaaliya, misena faafinta warar kornaylku dhibsaday. Laakiin intaasiba waa been oo Bushaaro uma xidhnaa. Qoyska saxafiyadan waxaa loo sheegay inuu inantooda soo daynayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyadana adeer dhow u ah. Taa qudheedu run ma ahayn, inkastoo hadda ehelkeedu fahmeen. Haddana Maxamed Kaahin waxba kama oga kiiska gabadha uu adeerka u yahay. Si la mida dadka kalena wuxuu ka arkaa warbaahinta iyadoo maxkamadda loo wado lagana soo wado. Kaahin isagaa dhibane waa qoyska kornaylka ay saaxiibka yihiin ee Biixi, oo dhowaan wiil uu dhalay ayay afduub iyo jirdil u geysteen. Sida Bakayle Miidiya ogaatay, Nuuraddiin Maxamed Kaahin ayay isku dhaceen Axmed Muuse Biixi. Kadib wuxuu Nuuraddiin la kulmay weerar iyo afduub, ilaa markii dambe wiilka madaxweynaha laga baryay inuu iska cafiyo inanka uu dhalay Maxamed Kaahin. Wasiirku dhanka kale waa dhibane oo xafiiskiisa iyo kan taliyaha booliskaba waxaa ka shaqeeya awaamiirta wiilasha awoodda badan ee kornaylka. Bushaaro waxay la kulantay muddada ay xidhan tahay tacadiye aan la tirin karin. Saldhigga dhexe ee Hargeysa oo hoy u ah xashiishadiiyo mukhaadaraadka ayayna qol ka mida ku hooyanaysaa maalmaheedan madow. Axmed Dawaco waa sarkaalka haysta xabsigan, waa ninka kornaylkiiyo wiilashiisa u qaabilsan la xisaabtanka dadka iyaga u xidhan. Adeer buu u yahay kornaylku, sida uu dabayaaqadii sanadkii tegay Bakayle Miidiya u sheegay ku-xigeenkiisii hore, taliya Yaxye Samaysane oo booliska Somaliland iskaga tegayna. Askarigani ma aha mid ehel u ah akhlaaqda ciidannimo oo waa ganacsade halkaasu jooga kala gudbinta arrimaha maanka dooriya. Saldhigga dhexena waa xarunta ugu weyn ee xashiishadda Somaliland. Yaxye wuxuu xilligaas soo bandhigay dhacdooyin ka dhigan in Bushaaro martigelinayso dhibaatooyin uu caadaystay in sarkaalkani marka uu miyirkiisa bedelo uu kula kaco maxaabiista. Ugaas Mahiigaan Elxidh waa makhraatiga nool, wuxuuna sifaynayaa shakhsiyadda sarkaalkan Master Dawaco.
Xashiishaduu cabaa Axmed Dawaco, isagoo cabaya aniga aakhira la soo tegaya xashiishad. Xashiishada dadka laga ururiyo, lasoo xidhxidhay oo dhan, isaga qolkiisa loogu geeyaa. Halkaa intuu soo istaagaba xashiishada ku cabaa, isagoo cabaya anaa Ilaahay la hortagaya xashiishada. Waa meesha waxa weeye, waa meel muqaadaraadka lagu sameeyo, waa meel dadka jidhkooda laga ganacsado, waa meel dadka la leynaya lagu xidho, waa meel jirdiilka lagu sameeyo, waa meel dhibaatada lagu sameeyo. Dadku meesha joogaana waa eey uu rabaystay, ama askar ha noqoto ama baadhayaal ha noqoto, waa eey uu rabaystay. Bushaara iyadoo bad qabta halkaa ka soo bixi mayso. Cuntada loo keenayo toos looguma geenaye, askartaa ka soo qaadayso, sun baa loogu daraya. Waa ogaan doontaan, ama waa la falayaa, la foorarinayaa, amba sun baa loogu darayaa cuntadaa. Meeshaasi meel ammaana maaha. Waxaan ugu baaqayaa Bar Jeclo, waxa weeye waa in la aftuubaa, waa in loo aftuubaa Bushaaro dad.
Badiba xabsiyada Somaliland waa meelo aanay ka jirin nololi, xorfado loo diyaariyey ee argoosi, nac iyo dibindaabyada shacab 6 sanno talis macangagay garhwadeen u ahaa. Bushaaro marka laga yimaado shaarka beenta ee loo tolay kiiskeeda, waxaa qoyska korneylka ay u xidhan tahay ku haystaan sababta saxafiyadani aanay iyaga u taageerin. Taas qura maahee, waxa korneylku dhibsaday barnaamijyo la xidhiidha halgankii SNM oo saxafiyadani isku dultaagtay keliya doorkii SNM-ta beesha Garxajis. Korneylku wuxuu dhibsadaa marka uu maalin ka waayo ayaamihii dib u xoraynta Somaliland. Biixi hal dharaar kuma laha dagaalka marka laga reebo dembiye xasuuqa uu ka geystay Awdal, si lamida Laascaanood oo uu hadda ka wado dagaal isirsifayna. Qoyska saxafiyadan waxaa laga diiday in la keeno haddii ay jirto eedayn rasmi ahi ama loo soo celiyo xorriyaddeedii. Madax dhaqameedkii haldoorka beesha ay ka soo jeedo waxa loo oggolaan waayey damaanad si dacwadeeda looga garnaqo iyadoo bannaanka joogta. Bushaaro waxay dhibaabahan oo dhan u maraysaa naca shakhsiga ah ee korneylku u hayo abtiyadii Garxajis iyo inay iyadu cudurdaar la'aan ka gudubtay xayndaabka heshiiskii Baha Iidoor.
Rajiimkan macangaga isagiyo adeegayaashiisa u badan qoyskiisu waxay galeen dhito dhigaalka taariikhda ugu dhigan oo aanay mahadin doonin, mahadho lagula xisaabtami doono maalmo dabadeed. Waxaanay masaxyada siyaasadda ee Somaliland kaga jaamagoosan doonaan kornaylkii qoyskiisu tafadhiigle iyo tun lagu xambaarsan yahay dulmiga iyo xatooyada xoolo ummadeed oo xabaasha ka hor wax laga weydiin doono.
And congratulation. Yaad isu bihinbinay hadeeg, yaad isu bihinbihinayde. Annaga haysu kaaya bihinbihinin. Annagu halkaasaanu saarannahay, systemka iyaga iyo xiniyaha iyagaanu fuulnay, naga badan dee aamini. Hadeeg, ninkii aan aaminaynin xiniyihiisa, aan aaminaynin reernimadiisa, aan aaminaynin ee odhanaya laangaab baan ahayo, anuu laangaabnimadaydaasaan ahaa, waxa weeyaan laangaab baan oo inaan reeraha kale ku darsado waxa weeyaan mooyaane, waxa weeyaan laangaab baan oo dee ma noqon karayo inaan aday kuu taallaa. Laakiin anigu laandheere laandheere dhalay oo Garxajisa baan ahay. Sheekh Isxaaq xitaa kaaga tegay, macaa Sheekh Isxaaq badda kula dhac qaado, waa ka maydh ku aasan. Intaad lafihiisa la soo baxdo warshaday oo intaad tunto karso oo biyo ku cab. Bal hadda waxa weeyaan inaad jannadii ku tagtaan. Annagu macaa Isxaaqa qaata, macaa Sheekh Isxaaqa dee, Sheekh Isxaaqa laftigiisa qaata. Annaga Garxajis baa nala yidhahdaa, Garxajisnimadeedaanu fuulnay. Hadeeg, annagu waxaanu fuulnay naga baxooyadaa iyo fataalkaa tahay was heego bax, intaasaad ku siman tahay gawdhe. Hadeeg, annagu Garxajis baa nala yidhahdaa, Garxajisnimadeedaa naga badan ba annaga bataatan ba Garxajis baanu nay, taayadaasaanu fuulnay dee. Idinku wixiina isku darsada, iimaansada wixiina idinku iimaansada, tiina iyo xiniyihiina idinku fuula dee. Hadeeg, annaga taayadaasaa naga badan. Hadeeg dee, kaayagaa ayaa annaga naga badan, kaayagaasaanu fuulnay, kamana soo degayno. Shantii sannadoodba waxa weeyaan marna Ciidagalaa noo noqonaya madaxweyne, marna waxaa noo noqonaya Siciid Garxajis. Habaryoonis Ciidagale, Habaryoonis Ciidagale, Habaryoonis, waad mahadsanta. Habaryoonis Ciidagale, Habaryoonis Ciidagale, Habaryoonis Ciidagale, Habaryoonis Ciidagale, FIFA Garxajis baan ku nidhi. Hadeeg, amba ooya, amba dhinta, amba mataga, amba dhiig hunqaaca, idinka idin taalla, anaga waxba nagama gelin. Laakiin calanka Eeraan oo dambe iyo wixii la odhan jiray qaran dambe iyo laan dambe ila meerayso dambe, dhudhudhudhudhudhu shimbirayow hees, annaga nooma taallo, idinka idin taallaa. Hadeeg, annaga nooma taallo, idinka idiin taallaa. Wallaahi bilaahi tullaahi inaanan been sheegaynin, idinka idiin taallaa, annaga taas nooma taallo. Maca salaama, maca salaama. Ciisa buduunu, Muusa buduunu. Amba aanu Yuhuudda ku darsanno, amba aanu Jabuuti la aadno, amba aanu Garxajis laantayadaa fuursanaano, annaga inaan noo taallaa dee. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Diiriyana waxaan leeyahay, suldaanka guud ee beelaha Habara walbaa tahay. Muuse Bixi maalin buu qabasho lahaa, maalintaa inaad qabataabay ahayd, inaad sida gobta, sida nasabka u hadashaabay ahayd. Anigaba intaad iyadoo waxay ummadoo dhami ku aragto habeenkiin intaad Muuse Bixi shaaha la soo cabto baad maalintiina leedahay nabadda ha la ilaaliyo, nabadda aynu ilaalino. War nabaddan anu u baxa, nabadaan ilaalinaya ma jirto. Anu waxaan doonayaa inaan inankaad adeerka u tahay ee Muuse Bixi Cabdidameer afka iyo futadaba xabad ka geliyo dii. Haddaad qaban karaysaa hay qabo, hadday haddeer qabso. Annagu laantayada laan ba idinka tagnay dee, annagu Garxajis baanu iimaansanay dee. Habara walay Isaaqii yaryaraaye kaloo dhan waxa weeye soo kuguma dhowaa dee. Dowlad ma noqon karaysaan idinku intaa wax isku darsataan? Dowlad ma noqon karaysaan? Hadde annaga Garxajisnimadeedaas dowlad bay noo noqonaysaa. Garxajis saldanay, landheere landheere dhalay, bannaankaasaan taaganay dee. Waxaad igaga wareegto iyo nabadaan ilaalinayo iyo waxaad aniga adigula meeraysataa dee, doqonnimo aday kuu tahay dee. Hadeeg dee, adigay kuu tahay. Aniga deyniguma lihid, deegaankayga ilama lihid, dhulkaygaan fuushanahay. Garxajis baa la dhahaa, Garxajis laan baan anigu doonaya inaan dee qabsado, dhulkaygaan ku socdaa. Xaggaad adigu ka timi? Xaggaad adigu joogtay? Ma erkan kuu dirsaday? Mana dhexdhexaadi baan ku idhi? Qabashadayda ma lihid, orodoo iska tag dee. Muuse Bixiga aad ka agcabaadee habeenkii inaad waxaan kuri dukhaanka ugu gasho, maalintii inaad caddo guda iyo kofajiinaha aad lacag ku agcabto, anigu ninka kuog baan ahay dee. I know. Ficil faacil marfuuc calaamatu jar xarfu lwow waaw lmukhaadaba munaafaqada waxaa kuuri Habar Awal ninka yaqaanay bartay garanayaan. Anigu maanaad igula meeraysanaysaa? Waxaa kuuri qaran baynu ilaalinaynaa iyo inamadani waa inamadayadii, inamadaadii maahee, waa inama Garxajiso. Wallaahi xitaa adigu haddaad tagto Suldaan Xasanow, halkaa meelaan hayn kugu dhufan maayo, way ku tooganayaan, way ku dilayaan, way ku dilayaan. Haddaad isugu tagto uma tegi kartid, ergana uma geli kartid, mana hor istaagi kartid. Waxa weeyaan noo ergoodna kumay odhan, qabashadoodana ma lihid. Maxaa kaa galay dee? Nimankan laan oo dhan ma yaqaanaan. Annagu calankaa Eeraan laga keenay ee ina Cigaal soo dhoobneed gareeyey, uu soo boroboos gareeyey, annagu waa reject garanay, waa diidnay. Nabaday, maca salaama, waa qodob. Haddee laan dambe iyo calan dambe Iyo qaran dambe iyo indhabeel dambe iyo ila meerayso dambe iyo isu dhiibdhiib dambe, edabdarro dambe iyo qoomaluudnimo dambe iyo abaarso dambe, madaamjooy Ciise dambe iyo indhala-aan dambe inaan anugan ka tashaday dee, ka tashtay, ka tashtay. Waxba hayga dhinac calaacalina, hayga daba ooyina, bahay doorkiinaa fuula. Anu taydaan fuulay. Garxajis baa lay dhahaa. Macaa Sheekh Isxaaqka iga tegay qaadadee. Sheekh Isxaaq jannada, jannada la galday, waa ka maydh ku aasane. Intaad maydh ugu tagtaan qabrigiisa jabiya, lafihiisa la soo baxa. Inkastay xaroobeen aydaan ku gaadhayninba, lafihiisa la soo baxa. Intaa warshadaysaan oo tuntaan, maraq ka samaysto, cabba, bal inaad jannadii ku tagtaan. Idinku iman maayo, waa qodob. Laakiin deegaan aan leeyahay maryacalas dambe iyo maryacalool dambe, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi baanay uga talinaynin, suma wallaahi baanay uga talinaynin deegaan dambe oo aan anigu leeyahay. Inanka Garxajis ee Gooja Cadda joogana waxaan leeyahay, dhegaysta. Inanka Garxajis ee Gooja Cadda jooga, waxaa tahay adigu aad ka tahay nimanka hareerahaaga ka dagaalamaya, Habar Awal iyo Habar Jeclo agtooda waxaad ka tahay looma ooyaan, dameer baktiyey baad ka tahay. Hadeegdee Laascaanood baa lagu geeyo, Garxajis baa tooyaad u dagaalamaysaa, bilaa mabda' baad adigu halkaa ugu dhimanaysaa. Inanka Habar Jeclo Caynabuu difaacanayaa, oo Qorilugud buu difaacanayaa, oo Coodanluu difaacanayaa, oo Beer buu difaacanayaa, oo Garadag buu difaacanayaa, oo deegaankaasuu Dhulbahanta ka difaacanayaa. Dee mar labaadkana cimaaradaha dhaadheer ee odaga Dahabshileeya buu difaacanaya. Adigu yaa difaacanaysaa? Garxajis baa too halkaas Dhulbahantaa laguu geeyey, dagaalan baa lagu yidhi, waad iska dhimanayaad u dhimanaysaa adigu. Madaxdaadii iyo reerkaagiina waa lagu nasabiyad caayaya oo lagu leeyahay xitaa doorasho kuu qaban mayno. Inanka Habar Awale halkaa ka dagaalamayaana wuxuu difaacayaa Muuse Bixiyo Habar Awala, inankiisiyo sirdoonka haystoo Habar Awala, taliyihii militarigaoo Habar Awala, guddoomiyihii maxkamadda sare oo Habar Awala, taliyihii dabdamiskaoo Habar Awala, maareeyihii dekadoo Habar Awala, guddoomiyihii shaqaalahoo Habar Awala, guddoomiyihii bangiyada oo Habar Awala, adeeg xeer ilaalintii oo Habar Awala, hanti dhowrkii oo Habar Awala, wasiirkii madaxtooyada oo Habar Awala. Who you are? Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland baad leedahay, waa Siciid Maxamed Sulub oo macaac ciya macaac markuu hadlayo. Yani wasiirka xanaanada xooluhu markuu hadlayo waa macaac, dee macaac weeye. That means kaas baad ku leedahay Somaliland. Markaasaa weliba waxaa lagugu yidhi doorashana kuu qaban maayo. In adeer yaad u dagaalamaysaa? Cidda aad u dagaalamayso ee aad Gooja Cadda ugu dhimanayso, ma gaajaa ku haysa? Ma dhibaato kalaa jirta? Cidda aad u dagaalamaysaa waayo? Wallaahi Dhulbahantaha aad xabadda u sidato ayaa dadku ugu dhow. Hadeeg islaamnimo iyo soomaalinimo iyo xulufo ahaan iyo siyaasad ahaan, hadeeg iyo dhaqaale ahaan iyo tamar ahaanba, uqsimu billaahi alcadiim, ka Habar Jecle dhinacaaga ka dagaalamayana maaha, ka Habar Awale dhinacaaga ka dagaalamayana maaha. Dad waxaa kuugu dhow Gooja Cadde markaad joogto ninka Dhulbahantay aad xabadda ku ridaysa kuugu dhow. Reality baan kuu sheegayaa. Qaar badan baa hadalkayga dhibsanaya. U dhinta haddaad doontaan, u dhinta haddaad doontaan, hadday u go'a haddaad doontaan. Wallaahi Garxajisow, soo Gooja Cadde ma joogtid. Uqsimu billaahi alcadiim, Allah ee khalqay ee ninka ragga iga dhigay baan ku dhaartaye, ka Habar Jecle dhinacaaga ka dagaalamaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ka Dhulbahantaa kaaga dhow. Ka Habar Awal ee dhinacaaga ka dagaalamayana, wallaahi bilaahi tullaahi, ka Dhulbaantay aad xabadda ku ridaysa kaaga dhow. Hadda u fiirso, Marya Alool markeenu islaynay 1994-kii, Beledweyne, Central State for Somalia, ayay Dhulbahantu hubka kaaga keenayeen, kaaga soo iibinayeen, lacagtaad ku xawilinaysa. Intay halkaa kuu soo mariyaanay Gaalkacyo koonfurteeda kuu mariyaanay xadka raaciyaan ayay Buuhood la keenayeen, inay sii gudbayey, Hawd kuu marayey, koonfurta Burcuu marayey, Ood weynuu kaaga soo gelayay hub iyo risaasta iyo shidaalkuba. Ti waxaa faatimaa, raggu waa raggii, goobtuna waa goobtiiye. Mid baan anigu adiga kuu sheegaya. Taan kuu sheegaya waxay tahay, inaade buurta Gacan Libaax dusheedaa lagaaga baahan yahay, taliska cusub ee Ceergaabo laga furay baa lagaaga baahan yahay. Hadeeg dirayskaagii iyo qorigaagii iyo hubkaagii aad ku dagaalami lahayd oo halkaa ay kaga qoran tahay Garxajis Army iyo calankaa libaaxale ay halkaa kaga qoran tahay ayaa ku yaalla buurta Gacan Libaax dhakadeeda, ayaa ku yaalla meesha shalay lagaga dhawaaqay Ceergaabo, jabadda lagaga dhawaaqay baa ku yaalla. Jeebka sare waxaa kugu jira $250 oo annagu aanu bixinay oo tolkaa bixiyey oo bil walba ah. 2da sannadood ee soo socda mushaharkii aad qaadan lahayd xitaa halkaasuu kugu jira, uu kuu yaallaa. Mar horaan process garayno, meel ba idiin taalla. So waxaa faadima, hadday kalluun tahay iyo hadday kimis tahayna, in adeertaa baa kuu soo samaysay oo Garxajisa oo laandheera. Maxaa kaa galay bataatanba aad Gooja Cadda ugu dhimanaysa? Inamadana maqlay ee nala soo hadla ee messagekaygu gaadhay ee ii soo mahad celiya ee Garxajis ee Siciid iyo Daa'uud bale ee Gooja Cadde ka yimina ee qaybina Ceergaabo gashay, Qaybina ay waxa weeyaan ka soo gashay Baran. Dhulbahanta way gudbiyeenoo Baran bay ka soo geliyeen ciidamadii ka goostay Muuse Bixi ee halkaa tegey. Laamigay mariyeen, Baran bay geeyeen, Ceergaabay halkaa ka soo geliyeen. Laandheerayaal waa kuwa shalay aad arkayseen qoryahooda sitaye. Waxaa ku uri gubanka foorara buuraha waqooyi ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo shalayto waxa weeye halkaa ka gaardiyeyey laandheerayaal. Aad baan idin salaamaya, noolaada. Waad qaadateen messagekayga. Doqon doqonka nacaska ah ee weli Gooja Cadda ku hadhayna waxaan ku leeyahay: haakadaa tamuutu rijaal. Garxajis baa tahay, Siciid iyo Daawuud. Waxa Muuse Biixi Cabdidameer maanta deegaankeenna iyo dalkeenna waynu ka saaraynaa. Ceelkeenna joogi maayo, oo beerteenna joogi maayo, oo airportkeenna joogi maayo, oo deegaankeenna joogi maayo. Mar dambe nimankaa iskula meeraysan mayno. Deegaankeenaynu fulnay, xiniyaheennaynu fulnay, garxajisnimadeennaynu aaminsanay. Soo waxaad fahantay maaha? No problem, dagaal iyo dhibaato ma jirto. Muusow, nooga bax, nooga bax deegaankayga. Deegaankayga fadli noo nabadgeli. Mashaakil kaloo yallaa meeshaa ma jirto. Deegaankayga nooga bax, deegaankayga noo nabadgeli. Wax kaloo jiraaba ma jirto. Intaa waxaa soo raaca dee xoolaha raashinka. Raashinka marka la karinayo, waxna waa qaydhiin, waxna waa yacyacood. Waan soo qabanaya baaba wabti soo qabanaya. Waxna waa qaydhiin, waxna waxa weeye bisayl. Bisayl iyo qaydhiin waxa u dhexeeya yacyacood baa la yidhahdaa. Annagu garxajisnimadeedaasaanu iimaanay, iimaansanay. Calankayagu wakaa. 5 sanana waxaa noo fuulaya Ciidagale, 5 sanana waxaa fuulaya Habaryoonis. Waaba shantaa waxa weeye Ciidagale, Habaryonis, Ciidagale, Habaryonis, Ciidagale, Habaryonis. Alxamdulilah, naga badan, naga badan. Garxajis laanteedaasaanu fulnay. Dee idinku bahaayi doorow, dee wixiina iimaansada. 5 sano Arab u dhiiba, 5 sano Habar Jeclo u dhiiba, 5 sano Habar Awal u dhiiba, 5 sano Tab Jeclo u dhiiba, 5 sanona Ayuub u dhiiba. Oo idinku ha isqiyaamayninina, idinku bal ha isqiyaamayninina. Annagu taayadu waanu tashoonno, tola meel bay noo taallaa. Taladaa qaata, annaga taayadana nagu filan. Awalba daama waan idiin talin jiro. Garxajis in baa yar baan ahaa, laandheere laandheere dhalay way ka soo waado, waad isla garanaynaa dee. Marka ilmaadareyaalow, dee aynu kala xishoonno, hadeeg aynu kala xishoonno, dee yaynaan isla meeraalaysanin. Annagu xiniyahaygaanu fulnay, kamana soo degayno, waanuna saaranahay. I proud for Garxajis people, I proud for waxa weeyaan xoogaga Gacan Libaax. Waan ku faraxsanahay inaan Garxajis ka dhashay, waan ku faraxsanahay inaan Garxajis ahay, waan ku faraxsanahay maanta reerkaygu inuu mid ka yahay waxa Muuse Biixi Cabdidameer iyo xulafadiisa in laga saaro deegaanka Garxajis ka leeyahay. Dee hambalya baan leeyahay xoogaga waay. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada mujaahidiinta ah ee waxa weeyaan ka tegaya Hargeysa, ee Burco ka yimanaya, ee ku qulqulaya buurta Gacan Libaax dusheeda, ee maanta go-aanka ee Garxajis ee go-aanka ku gaadhay deegaankooda inay ka saaraan Muuse Biixi Cabdidameer. Iyagana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo, oo waxa weeyaan waa guul iyo gobonimadii. Haddee Muuse Biixi in badan buu lahaa hana laga soo bedelo, hana laga soo bedelo, wixii la odhan jiray hana laga soo bedelo. Wixii Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro bataatan ba soo bedelo oo fureen baanu kusoo bedelnay, oo fureen baanu kusoo bedelnay Muuse Biixi ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro. Soo waxaa fahantay maa? Faysal Cali Waraabana waxaanu kusoo bedelnay ninkaa la idhaahdo Liibaan Samatalis Alcadaala. Waa sidaa wey, hawshu way socotaa. Labaduba madaxay wax ka qabaan oo nooma qabsoomaan oo ma qabsoomayaan. Labaduba madaxay jub, madaxaa jugi kaga.